Adeer, anigu waan dareemayaa dhibkan ku haystaa. Waxaana garanayn dhammaan caqabadaha ay leedahay shaqadan haysaa. Hore ayaana u soo maray. Anigu waxaan soo bartay, adeer, kulliyadda accounting-ka. Wax shaqo ahna waan ku waayey xisaabtaan soo bartay. Waxaanaan la walaalahay inaan waalan iyo inan yaroo wax barata. Qoyskaygu waxaan ahay qoys sabool ah. Qisada noloshayduna waa tan. Waxaan meeri jiray baabuurta. Sidoo kale dadka ayaan kabaha u baalashan jiray, anigoo ka heli jiray lacag aad u yar. Intaasi roodhi yar ayay u jaraysaa walaaladay.
Walaal, waxaa cunno ma sidaa?
Walaal, intii yareed inaan idiin sidayna qaar baa dhexda igaga soo qaaday. Walaaladay aniga ayaa u dad ah, mana aha inaan noloshan gaajada aan kusii jirno ee waa inaan sida uga dhaqsaha badan la shaqo u soo raadsadaa. Adeer, shaqa hadday kaa banaantay shaqaysii.
Hal shaqo u baahanta, orodoo weelkaa xad. Markaad dhamaysana 2,000 oo shilin qaado.
Haa adeer, waan shaqaysanaya, 2000-na waan qaadanaya.
Warye, maana kula hadlay, waryahe. Ama annaga iskaga dhaaf.
Waryaa, waryaa, seed leedihiin miskiinka sii daaya.
Ay walaa, waan la ciyaar.
War sii daaya, wax la ciyaari maysaane.
Waxaa kumaanu sameynin. Waan la ciyaarni.
Kaali kaalihuna, maxay ku weydiinayeen?
Maalin walba xaggan ayay istaagaan. Waxaana iga qaadaan lacag yaran carruurta u dhuusiyo.
Ma carruuraad dhashay ba adigu, walaalo?
Maya, waa qaar aan walaalanahay oo aan anigu hooyo aababa u ahay.
Maxaad ku quudisaa oo aad siisaa iyaga?
Shaqana waan ku waayay waxaan bartay, mana aanan helin cid garab igu siiso.
Maxaa xirfad ood leedahay?
Waxaan ku takhasusay accounting-ga, wax shaqaana kuma helin.
Walaalkii, waxaa jirta meel aan garanayo. Ku tegi, haddii wax jawaab oo sax aan ka soo helo waan kaa soo wardooni.
Waad mahadsantahay walaal. Haddii aad wax jawaabo saxa ka soo hesho, gurigaygu waa guri ka soo horjeeda birta leerka agteeda.
Walaal, kaalay. Sorry, maanta waxaan kuugu yeedhay waan garay, maalinkii horena magacaaga iimaad sheegin.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maslax.
Imtixaan ayaa lagaa qaadi doonaa adigii wiil hore usii joogay. Haddii aad ku guulaysato, lacag ayaad ka heli doontaa adiga iyo carruurtiina idin anfacda.
Insha Allah khayr ayaa noqon doontaa. Si adiga magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waa Maariish. Watan meeshii ina geli. Salaamu calaykum Cabdi, waa kan inankii aan kuu sheegayay.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawaada. Walaal, hore ma usoo shaqaysay?
Maya, wax shaqaa waan ku waayay oo shaqadan ah. Balse waqtigii jaamacadda waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay.
Walaal, adiga iyo inankii kaleba imtixaan ayaan idinka qaadi doonaa. Markaa labadiina ka guulaystay insha Allah ayuunbaa noqon doona ka meesha lasii shaqeeya. Ka kalena meesha kama tegi doonee, wuxuu noqon doonaa gacan yarihiisa. Ina mari, inanka kalena waan u yeedhaya. Maasha Allah, hambaliya baan idin leeyahay labadiinaba. Markanu dhammaan fiirinay imtixaamaadkiinii, kaalinta koowaad labadiinuba maydaan xumayn, aad baad u wanaagsanaateen. Kaalinta koowaad waxaa galay inanka Maxamed la yidhaahdo, kaalinta labaadna waxaa galay Soomaali Khan. Balse qofna shaqadii kama tegin. Qofka kaalinta koowaad galay waa meherada xisaabiyaheeda, kaalinta labaad ninka galayna xisaabiyaha ayuu gacan yari u yahay.
Suuli ayaan u baahnaa meelaan.
Yaa walaal?
Suuli ayaan u baahnaa meelaan.
Halkan markaa ka baxdo Leexfi qolka ku xigsiijeedka waa ku yaala.
Ka waran, Maxamed?
Waa guulaystay, aad ayaanan u faraxsanahay. Mana garan karo waxaan adiga abaalkaaga ku gudbo.
Waxaas ha dhihin, Maxamed. Waxaasoo kale waa iskulan aniga waa ii samayn lahayd. Hee Cabdi. Yaa. Ina mari. Hee Cabdi, maxaa dhacay?
Ninkani waa tuug. Iiga soo saar mobilkayga mise anaa kala soo baxa. Ninkani waa tuug.
Anigu ma YouTube maamul, anoo ku khaldamaysaa.
Maxaad beentuu sheegaysaa? Keen bacdaada imika. Waa kan maamula moobilkaagi.
Maamul ay aamin, anigu moobilka barta kuma ridin.
Iska bax, fasax ayaa tahay.
Iga raali noqo walaal Cabdi, anaa khaladka iskale.
Fahan horta, anigu moobilka maan qaadin.
Waar iska bax, wax shaqaa kuuma haye, iga bax.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaal, ku dhow iska baxay, albaabka furan, aniguna waan hurday.
Baxaya.
Mana garanaya halkuu tegey.
Walaal heedha, anu waxaan ku uri anugu ma qabanayo shaqadan. Waxaan ku uri igu yaro shaqadka. Hee walaal.
Walaal, soo maaha Ikraan, inantii ka shaqaynaysay OSTV?
Haa walaal, waan ahay, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan rabaa inaad iga caawiso nin walaal noo lumay baafintiisa.
Markaa wax lacaga ma haysataa? Ila TV-gu lacag buu u baahan yahay walaale.
Maya walaal, wax lacaga ma haysto ee i caawiyo keliya ta.
Bes haddaba maanta lacag heshay la soo hadal aniga.
Maariish. Walaal, maanta iskuulka maxaa kaaga dhacay?
Lacagtii bishaa laygu leeyahay.
Wax badan rulida cun, aniga ayaa ku khasbay inaan lacagtaada bixiye.
Maxay shaqadan kugu kalifay? Ila xisaabiya abad ahaydee.
Waa laba midun, walaasha bisheeda iyo walaalkay oo xanuunsanaya baafintiisa oo lacag liidato.
Waa arrin laga xumaaday. In muddaaba waan ku raadinayay. Sorry, wax kastoo dhacayba waxaa ka dambeeyey ninka hore xisaabiya ahaa. Isaga ayaana moobeelkayga qariyey, adigana dabinkan ku walaaqay. Waxaan dib kugu soo celin doonaa shaqadaadii.
Oo aad ayaad mahadsan.